Anoo ku hadlaya dadweynaha degan xafaddan Sheekh Yuusuf Kaynuun ama xafadda Daami, waxaa xaggan maanta inala jooga oo xafladdan maanta inoo daafuri doona maareeyaha wakaaladda biyaha, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo guddoomiyaha xafadda Gacanlibaax iyo dhammaanba wufuudda kale ee la socota. Dhammaantiinba waan idinku soo dhoweynaa xafadda, waxaana idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Sharaf bay noo tahay in maanta aad garateen hadaad tihi guddoomiyaha jaamacadda iyo maareeyaha oo iska kaashanaya dhismayaashan saddexdan kaalmood ee biyaha loogu talagalay dadkan danyarta ah. Markay xafadda daraasad ku sameeyeen, markay arkeen baahida jirta xafadda, iyadoo xafado kale jira, baahiduna ay iska jirto, maanta duruufo gaarina ay iska jiraan, haddana mudnaanta ayna siiyeen waan uga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Sidaad ogsoon tihiin, xafaddani waa xafad iska danyara, inkastoo xafado kaloo la mid ay jiraan, haddana waa lasii kala moogta danyarsan yahay. Saddexdan kaalmood ee aad noogu deeqdeen, iska kaashateen Jaamacadda Hargeysa iyo wakaaladda biyaha ee Hargeysa, kolleyba baahida xafadda ma dabooli karaan, laakiin intanba waa alxamdulilaah. Kolba wixii la hayo in Ilaahay loogu xamdi noqo ayaa fiican, inta kalena way iska soo gaari doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay maareeyo guddoomiye, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinaa. Halkan waxaa isaguna maanta goobjooginala ah guddoomiyaha xafadda Gacan Libaax, oo isagoo qudhidiisu la socdo baahiyaha xafadda ka taagan. In badan aanu ka wada hadalnay sidii xafaddan wax loogu qaban lahaa 24-ka saacadoodana dhex taagan. Haddii ay tahay xitaa fatahaadda ballayga, isaga iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogaay iyo dowladda hooseba iyagoona kala hadheen, way nala joogaan had iyo habeen, baahida xafaddana way ka warhayaan. Isagana kolleyba halkan maanta xaflad kalaa jirta, dadkan aan meeshan xafladdan ku yar waxaa jirta maareeye xaflad kale oo xitaa intaana lala soo hadlayaan iyo guddoomiyaha iyo ka dhacaysa Imperial, oo dadkii ballayga hareerihiisa deganaa biyaha oo la doonayo in meel kale la dejiyo xaflad loogu qabanayo ayaa xafaddu dhammaantood ay tagtay. Marka hadday intaa aydan joogtaa ka wakiila guddoomiyuhuna ina ku la siiyey, ma ogtahay, priority-ga ama mudnaanta koowaad uu yidhi, iminkana wuxuu doonaya inuu isaguna xafladdaana kaale baa laleeyahy uu ka qayb galo.